Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay gaarsiiyeen gurmad ay ugu talagaleen dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Meesha tan magaalada waa afar xaafadood waaye, afarta xaafadood laba ka mid ah dhinacan Ceel Jaalle ay soo barakaceen. Buundaweyn ayada maba soo barakacinba, meeshii ay go'doon ku tahay sida aan maqalna xoogaa yar meel taag aho oo Doonsubag la yidhaahda ay dadkeeda joogaan. Dhinaca Howlwadaag eelaboorkii hore ayaa loo barakacay oo sida hadda meeshaan cariiriga aan kusoo aragnay oo kale ah. Dadka kaalmay u baahan yihiin.
Run ahaantii wasiirayaal, meeshaan hadda aad joogtaan sida xildhibaanka uu ku warbixiyey, waa meeshii magaaladii laga soo gelayay. Magaalada hadda ilaa webiga ilaa 5 kilomitir oo kale ayuu noo sii jiraa, waana aragtaanoo lama geli karo. Runtii xaaladda fatahaadda dhibaatadeeda horena waa uga hadalnay, aaday muxuu ahay noo saamaysay. Dadka badankoodii waa ka soo baxeen, laakiin meelo lagu go'doonsan yahay oo aan doomo u dirnay oo xaaladooda weli aan aad welwel uga qabno ayaa jira.
Waa ujeednaa dhibaatada soo gaartay magaalada iyo magaalada inteeda badan oo bannaanka inay wada biyo wada xireen, meelo qaarkood aan la geli karin. Dhibaatada waa badan tahay, laakiin haddana annaga dadaalkiina waa haynaa, idinkana runtii waa idinku hambalyaynaynaa sida sharafta leh aad ugu jawaabteen.
Hoostaan ka xariiqnay dhibaatooyinka aad noo sheegteen oo idil, annagana wixii ma arkaysaa fariin ah waa kula laabanaynaa xaggaas. Waxay la tahay halkan uma baahno maanta in hadal badan layska yidhahdo. Dadkani waa dad aad u tabaalaysan, waxaa loo baahan in loo soo gurmado. Dadka Soomaalida oo idil waxaan ugu baaqayaa in la soo gurmado.